Buurmadow wuxuu ahaa darawal kaxeeya booyadaha biyaha lagu dhaaniyo ee Sanaag iyo Ceel Afweyn ayuu u kala dhaani jiray xilliyada abaarta ah. Kadib wuxuu fahmay barnaamijka dalaalka xoolaha, wuxuuna ahaa nin dalaal ah, sidaas ayuu ku shaqeeyi jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Bismillahi, alxamdulilah. Waxaan rabaa shirkayga jaraa'id maanta inaan uga hadlo wararkii delqaafka ahaa ee ka soo yeeray Boqor Buurmadow. Buurmadow waxa uu u dhashay beesha reer Sheekh Isxaaq oo runtii beel magac iyo misal iyo muuqaal sare ku leh dalka Soomaaliya. Wuxuuna ka sii yahay beesha Habar Jeclo oo runtii ah beel sharaf badan, karaamo iyo milge leh, dhaqan adagna ku leh geyiga Soomaaliya. Runtii asagu wuxuu ahaa shaqadiisa markaan idinka dabageeyo ama taariikhdiisa ama backgroundkiisa aan baaro ama ummadda Soomaaliya aan u bambayaaniyo, Buurmadow wuxuu ahaa darawal kaxeeya booyadaha biyaha lagu dhaaniyo ee Sanaag iyo Ceel Afweyn ayuu u kala dhaani jiray xilliyada abaarta ah. Kadib wuxuu fahmay barnaamijka dalaalka xoolaha, wuxuuna ahaa nin dalaal ah, sidaas ayuu ku shaqeeyi jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dabeetana wuxuu ahaa jabhadihii SNM-ka ayuu ka mid ahaa. Dabeeto xilligii markii Maxamed Siyaad Barre waddanka laga saaray, wuxuu la xirtay odayaal u baxayey, maaragtay uu marti qaaday ninka la yidhaahdo Mucamar Alkhadaafi, madaxweynihii Libiya ayuu ku jiray. Halkaas ayuu boqor bug ah isku magacaabay. Runtiina boqorku sharaf buu leeyahay, Ilaahay baana boqora. Marka waxaasi ayuu sheega jiray. Waxa weeye, maadaama isaga dhaqankiisa uusan ahayn dhaqan soo jirayn ah oo aabbihiis iyo awowgiis ama reerka jilib ahaan uu ka yahay Habar Jecle ay boqortooyo aysan noqon, laakiin dad isina ama nabadoono leh ay yihiin, ayuu wuxuu rabaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee boqortooyada ah ama imaamada ah ama ogaasyada ah ama salaadiinta ah ama garaadyada ah inuu magax xumeeyo ama u suurad xumeeyo dadka Soomaaliyeed si uu asagana halkaas saldanadiisu ay ugu nabad gasho. Wuxuu ahaa deelqaafkii ugu weynaa uu sameeyey, lama xisaabi karo, laakiin aan ka soo qaadi karnaa midkuu u geystay garaadkii guud ee beesha Dhulbaante ama Hartiba aan iraahdo, Garaad Cali Garaad Jaamac, oo runtii aabbihiis uu ahaa ninkii salka u dhigay gobollada waqooyi ama xorriyadda markay qaadanayeen, ninkii yidhi markii labada gobol Soomaaliya isku darsanaya, koonfurta Soomaaliya waqooyi aha umulbaxdo aynu ka fiirsanno, oo qabay eedadiis warka uu ku yidhi ama afkiisa ka soo baxay. Runtii aniga hadda halkan kama sheegi kare. Runtii waxay ummadda Soomaaliyeed ku noqotay ama kaag iyo fajac. Ingiriiskuna wuxuu yidhahdaa, "You silly question, you have not answer." Marka aamusnaana loogu jawaabay, halkaasaana maaragta warkiisa lagu afjaray. Warkiisana wuxuu ahaa duka xagaa jooga saxara ka dhacda ayaa laga soo qaaday. Runtiina waan ka raaligelinhayaa beesha uu ka dhashay garaadka ee Dhulbaante ama Harti ama Daarood qadafkii hadda ka hor uu u geystay Boqor Buurmadow. Maadaama aan ahay suldaankii Irir Samaale, arrintaas waan ka raaligelinayaa runtii 100%. Waxaan rabaa inaan u soo dhaco, taasi waxay ahayd ararta hadalkeyga. Ubuucda aan maanta raba ujeeddadeeda inaan ka hadlo, Buurmadow wuxuu faragastay dhaqankii beelaha Hawiye ee Hiraab, Mudulood Hiraab. Beesha Mudulood Hiraab waa beel kamida afarta ilmo Hiraab. Hiraabna waxaa la yidhahdaa, laysku yidhahdaa Maxamuud Hiraab oo Duduble ah, Maxamed Hiraab oo Shiikaal ah, Madarkicis Hiraab oo Habargidir ah, Mudulood Hiraab oo ah Moobileen iyo maaragtay Abgaal iyo Ujeedeen iyo maaragtay Wacdaan iyo Ilaawe iyo lafo kaloo fara badan. Wuxuu wax ka sheegay Imaam Maxamuud Imaam Cumar, saldanad soo jireyna oo runtii Soomaaliya magac iyo misil iyo muuqaal iyo muku leh, ayuu wuxuu yidhi wax jira ma ahan. Taas marka waxay caddaynaysaa asaga wax jira inuusan ahayn, waayo Imaam Cumar iyo Imaam Maxamuud waxaa jooga wiilkiisii oo Imaam Daahir Imaam Maxamuud ah, Imaam Cumar ah, oo saldanadii Abgaal Hiraab Hawiye Soomaaliyeed ah, waana curad curad iyo yaraan wey. Marka hadduu saldanad yaqaan runtii muusan durayn. Imaam Maxamed Yuusufna hadda waa wiilkii adeerka u ahay, naa'ibkana u ahaa Imaam Maxamuud. Runtiina taasi heshiis ayaa lagu yahay oo waa reer imaam wey. Marka reer imaam dhexdooda ma qaado ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow. Taana waxay caddaynaysaa Oo ummadda Soomaaliya u caddaynaysaa dhagahooda ay wasaqeeyeen inuusan ahayn nin Soomaaliya dhaqankeeda mateli kara ama dhaqan ah, laakiin waa nin iska aflagaadooda, wuxuu rabana iska sheega. Marka maadaama aan ahay suldaankii Irir Samaale, asagana beel qurux badan, sharaf badan, karaamo leh, Habar Jecle Isaaq uu ka dhashay, beesha Mudulood, Hawiye iyo Soomaaliba waan ka raaligelinayaa gefkii iyo qadafkii uu u geystay reer Imaan. Reer Imaanna dad la yaqaan oo maanta Muduloodna imaam u ah, Hawiyena imaam u ah, Soomaalina ee gogol Soomaaliyeed ah weeyaan. Ugaas Maxamuud, Ugaas Cali Maxamuud waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaaska beesha Abgal, waa nin magac iyo mas-uul ku leh, aabiis buu ka dhexlay, waa wax la og yahay. Haddee waa nin iska hadlay. Soomaaliya waxay tidhahdaa, war waxaas naga daaya, waa duka xagaay jooga saxare ka dhacday. Haddaba beesha Mudulood, beesha Hawiye iyo beesha Hiraab iyo dhammaan Soomaaliya waxaan ka raaligelinaya, anoo ah suldaankii Irir Samaale, warkii ka soo yeeray boqor, ma dhihi kare Boqor Buurmadow ee gefka ku ahaa isaga, laakiin oo inuu wax ugu yeelaya moodayey beesha Abgaal. Abgaal ugaaskeeda lama taabtaan weeye, waa nin Hiraabah, waa ugaas Hiraab, waa ugaas Hawiye. Imaamkuna de waa imaam Hiraab, imaam Hawiye iyo imaam Abgaalba, waana dhaqan soo jireen ah oo dul wanaagsan leh. Marka intaasi halkaasaan uga tegaya. Wuxuu yidhi beesha Abgaal xorriyaddii iyo maaragtay iyo gobonimo dirirkii waxba kuma lahayn. Haddee aqoon buusan u lahayn beesha Abgaal ama Mudulood. Beesha kale ee Mursade, Mursade sidiisaba waa niman dhalay Hiraab, waa niman maaragtay magac iyo misil ku leh, waa niman u taagan midnimada beesha Hawiye. Runtii Mursade waxa weeye sharaf iyo karaamo, milge iyo maamuus ayuu naga mudan yahay annagu markaan nahay Hiraab, sababta oo ah gabadha Maxamuud Hiraab soo korisay iyo Madarkici soo korisay la yidhahda Gediray Karile waa gabar Murursadaha. Marka Mursade ma ahan wax lagu dheeldheeli karo ama wax qof walba iska sheegi kara maahan. Libinta Murursade uu keenana waxaa ku faana Hawiye oo dhan ama Soomaali. Libinta Hiraab uu keenana Murursada ku faana. Mursade iyo Hiraabna waa Gorgaata Hawiye iyo Karinla Hawiye, waa ul iyo diirkeed, waa dad wada dhashay. Marka hadde waxaan kuu sheegayaa warkaasi inuu yahay duka xagaa jooga saxare ka dhacday. Marka wuxuuna rabaa ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow, doorashadan doorashadii ka horreysay cambeyn ayuu Xamar ka waday, anaa ganafka ku dhuftay, gaashaankana u daruura, waa la ogyahay. Runtiina wuxuu rabay inuu ku kaambidgareeyo dad kale oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hiliyo, laakiin aqoonteeda iyo aftahannimadeeda ayaan tooshka ku shiday, durbadiiba si deg deg uu magaalada Muqdisho uga baxay. Hadda wuxuu rabaa beesha Mursade oo ah faca ugu weyn ee beesha Hawiye ee curadkii ah ee runtii gogosha ee Hawiye ah iyo beesha Abgaal Cismaan oo curadkii Hiraaba inuu isku dhufto. Haddaba dadkani waa dad ka weyn waxaasi, waa dad wada dhashay, dhaqan iyo dhul iyo dhiig iyo siyaasad ka dhexayso. Marka waxaasi iyo wax la mid ah dad iskaga hor imaanayana ma jiraan. Waddankana dowlad ayaa ka dhisan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ka ah, suldaanna anaa ka ah, imaamna Imaam Daahir baa ka ah. Somayfa marka waxyaalaha aad ku hadaaqayso kuma kaambadgarayn kartid. Meeshaana berigii beentii iyo lacagtii la qaadanayana way dhammaatay. Maanta qof iyo cod weeye, qof iyo codkaasaa loogu hilinayaa. Dee codka beesha Irir Samaale dirna adiga mas-uul kama tihid, waxaa tahayna waan garanaynaa. Rag mas-uuliyiina oo wanaagsanaad jooga, anaa suldaankii Irir Samaale ah. Hadda cid ay doonaanay ugu shubayaan, xor waay, ama ha ugu shubaan Deni, ama ha ugu shubaan maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud, ama ha ugu shubaan maaragtay Saacid, ama ciday doonaan ha ugu shubaan. Adiga wax ku yaalla maaha. Waxa waaye haddii aad wax tar tahay ama aad qiimo leedahay, Ceel Afweyn dhibaatada ka jirta ee beesha Isaaq ee soo noqnoqonaysa ee mar walba aad baasiinka ku shubayso ee gogasha beenta aad u qabanaysa ayaad wax ka qaban lahayd. Tan waxay leedahay suldaan bay leedahay, imaam bay leedahay, ugaas bay leedahay, waxay leedahay nabadoono, waxay leedahay madaxweyne iyo dowlad. Marka dowladdani meelaad faragasho karto ama dadaa iska hor keeni karto ma jirto. Waddankani qabiil waa ka gudbay ee qaran buu u gudbay. Iimaanka Allah ku geliyo ee Boqor Buur Madoobow, haddaad caqli leedahay oo aqoon leedahay oo iimaan leedahay, waxaa adduunka ka soo tuugsatay Ee maanta Soomaaliya dhex yaal ayaa ku deeqo foundation aan samayn lahay, adaaba lacag bixi lahayba, laakiin waxaas uma jeedi. Laakiin hadda wixii ka dambeeya barnaamij aad ku kaambid garayso oo magaalada Muqdisho ma jirto. Muqdisho waa nabad, amni baa ka jira, xasilooni baa ka jirta. Haddaad imaanayson hadda nin Irir Samaalaha oo beesha Isaaqa oo Habar Jeclaa tahay, cid kuu diidan male, laakiin sheekadii hore iyo waxaasi ma soconayaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto wasiir u dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi. Waa xildhibaan Soomaaliya, wuxuu u dhaartay dhiiggiisa inuu u horo ciidda Soomaaliya, inuu ka xoreeyo Al-Shabaab. Runtii dad canaasiir ah ayaa ku dhegan oo sheegsheegaya warar aan munaasabeyn. Wasiirku warkiisu waa sax, waana xadiis lagama laabtan ah. Waxaa kaloo u sheegayaa beelo waxaan maqlayey sida Habargidir, Mursade, Shiiqaal iyo maaragtay nimanka la yidhaahdo Duduble, xoogaa dad isawaalaya xildhibaana. Xildhibaankii hub lagu arko ama ciddii qabiil dabagaab gaysata ee dowladda ka hor timaada, dhegta dhiigga looga dira, cid looga xishoonaya male. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, qabiil isku taagi karaana male. Jacfar waxa weeye runtii xildhibaan qaran oo sharaf leh, beeshiisana wuu kiciyey, laakiin xildhibaanay leedahay. Haddii uu kiciyo ay hub la soo galaan, de beesha Mursadeed dad fiicanna way leeyihin, dad xunna way leeyihin, laakiin laga astaxyoomayo. Ninka reer Ugaasee reer caalinka Yurub ka yimid ee dhahaya aniga dabagaan baa gashanaya, wallaahi waa beenta. Dabagaabaa sheegaysaa inaad hal xaba dhushka sii karin. Waddankan dowlad buu leeyahay, ciddii wax tabanayso waa inay xildhibaanadeeda la xiriirtaa. Waxa weeye nin carqaladay kale magaalada Muqdisho ama dagaalka ridi kale ma jirto. Muqdisho waa magaalo madax Soomaaliyeed, Soomaaliya iskale. Qabiil Habargidiraan wax ka ridi karin, qabiil Mursado la yidhahdaan wax ka ridi karin, Abgaalaan wax ka ridi karin, Habargidir nimanka la yidhahdo Shiiqaal iyo Dudublaan ka ridi karin. Waxa weeye magaalo Soomaaliya amnigaa ka jirta. Ciddii isku dayda madaxii dhagalahow maqal, dhegtaa dhiigga loo diray. Ciidamada ammaanka wallaan looga tegen. Ninkii dembi galana waa isku day burburin dowladeed, sharcigaasa loo aadayaa, qaynuunka iyo garsoorka faraha looga qaadaya, walluusan nabadoon u tegi karin. Marka waxaan rabaa taasna inaan halkaa hoosta ka xariiqo. Waddankan doorasho qof iyo cod buu aaday, halkaa hala aado. Xildhibaan Xalane, Xalane waa nin Mursadaah, runtii cid ku diidan ma jirto. Waxaad u kaambidgaraynaysaa Xasan Cali Kheyre, xaq baad u leedahay inaad dadkaad laa, laakiin cid laga yeelayo inay bulshada iska hor keento Muqdisho joogta ma jirto. Kaar xogmaya ma jirto. Yaa Soomaaliyey, kaar qof iyo codah dowladnima xogmayso. Hawiyaan xoqmayn, Diraan xoqmayn, waxaana xoqmayn Daarood, waxaana xoqmayn nimanka la yidhaahdo beesha shanaad, waxaana xoqmayn Digil iyo Mirifle. Soomaalinimo iyo qof iyo cod. Waddankan dowlad baa ka dhisan, shuruucdiisi waa lasoo maray, baarlamaana lasoo marsiiyey. Qof iyo cod waay, qof iyo cod. Ninkii rabaha ku tartamo, ururo siyaasadaa jira oo u gudbaya maaragtay xisbiyo, ninkii ku soo baxaana madaxweyne ka noqonaya, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo ama cid kale ha noqdo, ciddii Ilaah u qora Ilaahay baa yaqaan, anagu garan mayno. Marka waxaa la rabaa dadka ku hadaaqaya dabagaabaan gashanaya ama beeshaydaa hub leh, dhegta dhiigga loo diraya. Wasiiru dowlahana xaq buu u leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga inay gacan bira ku qabtaan ciddii kusoo gardaroota amniga gobolka Banaadir. Warkaasi war suldaanku wuu caddaynayaa. Suldaanka waxa waa xukuumaddan ahay maanta, cidaan uga astaxyoonayna ma jirto. Dhibkaa intaan ka soo marnay aan soo gaarsiina annaga og. Cid walba, nin walba lugtu meesha u dhigayo waa inuu ogaadaa, hadalku ku hadlaya waa inuu ogaadaa. Hoteelada magaalada Muqdisho amaraa la siiyey, hay-adda amniga qarankaa siisay. Wax aan la ogeyn ama wadanka ogoleen nin ka qaban kara male. Baqbaq iyo sheeke iyo reer hebel waa dhamaad. Hadal yar iyo howl badan baa hadalkeyga kusoo gabagabaynaya. Anoo ah suldaankii Soomaaliyeed, wixii aan ku gafa naf iyo shaydaan baa ay ka ahaatay, wixii aan saxana Ilaahay boqorka adduunkan ku tasarufaya jalla wacalaa uga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.